Laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay.
Haddii dawladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa oo ilaa haddana wax u xiran oo ku qanacnin aan xabsi aysan ku jirin, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninkaa duugna oo anagana gacanteenna cadaalad ugu soo saarna.
Ma jirto cid cid ka awood badan, cid cid ka laf weyn. Ma raba inaan dagaal iyo qallaasi iyo dhibaataan samaynayna aan dhaha, laakiin ma la kala awood badno, laakiin qarankaa la wada ixtiraamaa.
Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa. Marka
One week ka soo wareegtay, 11 maalin ka soo wareegatay. Haddii intaas nink wax cadaalad dawladda u soo saari weysay, anagoo naga dhashay waa balan gacmaheena in cadaalad ugu soo saarna.
Yay nagu qasbin erigii ahay qofuusan sharci kaa reebin shantaada kaa reebto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan salaamayaa dowladdeena federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhan. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ma uusan helin wax cadaaladda ilaa iyo hadda ma uusan helin. Laamanka amniga iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa ka codsanaynaa inay cadaalad u helaan Cabdiraxmaan Abiikar, Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, sababtoo ah waa bara dhan oo intaasoo kun oo ilmo ah soo saaray. Maanta waxay arrinta taagan tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay ka soo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel maraya calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dilay, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socda ha ku tashano, laba qabiil ay isku dhacda ee caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo, waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan macnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaaleysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexe, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloon annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano.
Maama, qoyska dhibanaha u tihiin madiina soo xiriirin?
Raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa. Marka caqabadii meeshaas ka timaado ma aha mid annaga aan keensanay, waa mid dowladda federaalka ah iyo laamanka amniga ay keeneen.
Marxuumka hadda muddo 11 maalin wuxuu ku jiray fareesh ku jiray. Ilaa hadda intaan waxaan ilaalinaynay sharciga iyo dowladnimada ilaalinaynay. Haddii dawladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa oo ilaa haddana wax u xiran oo ku qanacnin aan xabsi aysan ku jirin, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninkaa duugna oo anagana gacanteenna cadaalad ugu soo saarna, oo ninkaas ninkii dil noogu soo garab duuga haddaa weynane ilma adeereeshisa aan soo qabanna. Taas baa hadda go'aankeenna.
Dalku sharci iyo dowlad baa ka jirta, maxaa u aadi weyseen?
Laamaha amniga uma baahnaba inaan u sheego ma amnina aadno dhah ninka noo soo qabta, maba u baahnaba, oo wax bulshada dhan ay wada og tahay waaye. Macallinka wuxuu ahaa bara ummadda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed soo saaro uu ahaa. Dawladda anaga kasu weynaan ninka noo soo qabta kasu weyna waa shaqadooda. Ninka meesha oo wuxuu ku dili waa dhow ay sheegay meel dawladda ka talisa waaye. Boliisaa joogo, waxaa jooga nabad sugiddaa joogto, lama soo qabanin. One week ka soo wareegtay, 11 maalin ka soo wareegatay. Haddii intaas ninka wax cadaalad dawladda u soo saari weysay, anagoo naga dhashay waa balan gacmaheena in cadaalad ugu soo saarna. Wabilaahi tawfiiq.
Maxaa xoogaa ka yeesheen ninkii dhibaatada geystay halka uu ku sugan yahay?
Ninka waxaa noola sheegay inuu Jowhar baadiyihiisa meel tuula loo dhuumiyey, gaari lagu qaaday. Mintaas intaan oo keliis bixi karaa oo laga shaqeeyay arrinkaas. Kolley anagana kolley hadal badan haan buuxshay Soomaaliya u tiraadee. Anaga ballanteena waxaa waaye ninkaas ninkii dil in lagu soo garab duugo. Wabilaahi tawfiiq.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta marka hore ka tacsiideynaa ustaadkii Waxaan kasii tacsiidaynaa ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniga ka mid ahay. Waxay iga sii xanuun badan hooyadii dhashay, waxay iga sii xanuun badan ardaydii wax uu baraayay, waxay iga sii xanuun badan macallimiintii oo macallin la ahaayay. Waxaan horta ugu tacsiidaynaa kulli intii uu ka baxay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. May su-aasha ay weydiisay weli cadaalad maanan helin, laakiin waa aasanay. Aasitaanka maahan in aan ka seexanay oo aan walaalkii cadaalad u raadinaynin oo aan intaan tanaasulin dhahna walaalkii cadaalad waa weyne, Ilaahay agtiisa cadaalad jirtaa, wiilkeena aan aasana. Sax, Ilaahay agtiisa cadaalad waa jirtaa, laakiin ma aha waxaan ka seexan doonno. Waxaan isdhihi doonno walaalkii waa dhintay, boqolaala maanta qabriyaal ku jirto, farinjeero ku jirto, aan weli cadaalad helin, waxba ma dhaamin. Walaalkay 100 sano waxaan ugu qaadatay, cadaalad waa u raadi doonaa, ma ka seexa doono. Waxaa kaloo aan dowladda ka codsan lahaa ereyga cadaalad maalmahan zaa'id uu u batay, in cadaalad la isticmaalo oo aan welina cadaalad la helin. Ma jirto cid cidka lafa weyn, cid cidka aabbo weyn, cid cidka awood badan, laakiin weli qarankii iyo dowladnimadii la wada ixtiraamaya. Xasan Sheekhaa dalka ugu sarreeya, haddii uusan maanta wax baranin madaxweyne ma noqoteen. Macallin waa barbaaryaha labaad, waa waalidka labaad. Horta waxaan dowladda ka codsan lahaa marka ugu horreysa horta inuu cadaalad helo. Hadduu heli waayana ma jirto cid cidka awood badan, cid cidka ka laf weyn. Ma raba inaan dagaal iyo qallaasi iyo dhibaataan samaynayna aan dhaha, laakiin ma la kala awood badno, laakiin qarankaa la wada ixtiraama. Yay nagu qasbin ereygii ahay qofuusan sharci kaa reebin shantaada kaa reebto. Marka waa mahadsantihiin, walaalkay cadaaladiisa ma ka seexa doono.